Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Masar oo gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, jamhadaha Faano iyo Olla oo beeniyey warar la isla dhex marayay oo ku tacalluqa inay u midoobeen dagaalka Itoobiya, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yemen oo duqeyn ay ku dishay Israa'iil. Aan ku bilownee, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddada 5ta sano ee soo socota maamuli doona maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaas kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaana kusoo baxay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maamulkaasi kasoo saaray kumeelgaarkii. Doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ku tartamayay musharaxiin gaaraya ilaa iyo shan musharax, waxaase wareeggii labaad usoo gudbay Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif, isagoo inta uusan bilaaban tartanka wareeggii labaadba uu isaga baxay hoolka Cabdirasaaq Khaliif kadib markii uu musharax Jamaal Maxamed Xasan codadkiisa u wareejiyey dhanka Firdhiye. Hase yeeshee codeynta oo uu sii waday baarlamaanka ayaa waxaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh kusoo baxay Cabdulqaadir Firdhiye oo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha cusub ee la doortay waa Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu helay 62 cod, halka musharaxa kale ee laga adkaaday uu isna helay 18 cod. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socota waa Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayuu yiri guddoomiyaha uu ku dhawaaqay natiijada doorashadan. Guusha Firdhiye ayaa si weyn loo dareemay, waxaana durba Laascaano ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayay doorashada uu kusoo baxay Firdhiye. Hogaamiyahan oo hadda ka tirsan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, ayaa waxaa gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh doorashada Waqooyi Bari. Waxaana marka lagu dhawaaqay natiijadaasi si deg dega ugu soo hambaliyeeyey madaxda ugu sareysa Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, waxaa isna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Waqooyi Bari loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo isna kusoo baxay codad aqlabiyad leh kadib markii ay soo xaadiri waayeen musharaxiintii kale ee isku diiwaangelisay doorashada maanta. Abwaan ayaa helay 65 cod kadib markii la sameeyey codeyn gacantaag ah, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo ku dhawaaqay natiijada. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo xalay bandow xoogan lagu soo rogay guud ahaan Laascaanood inta ay socoto doorashada si loo suga amniga guud. Ciidamada ayaa sidoo kale isku wareejiyey goobta ay ka dhaceysay doorashada iyo wadooyinka muhiimka ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada. Dhanka kalena, ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararka laga helayo Kismaayo ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo maleeshiyaadka Shabaab uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalo xeebeedkaasi Kismaayo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ciidamada daraawiishta Jubbaland ku lahaayeen deegaankaasi Baarsanguuni ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana kadib xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray ciidamada iyo weliba xubnihii weerarkaasi qaaday. Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen weerarkaasi, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana meelaha lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalka, waxaana ay baraha bulshada ku shaaciyeen warar sheegaya khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Jubbaland.
Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana adag isgaarsiinta deegaankii lagu dagaalamay oo aada uga duraqsan magaaladaasi Kismaayo. Marar badan ayaa labada dhinac ay ku dagaalameen aagga Kismaayo, halkaas oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada kumaandoosta Danab iyo weliba Daraawiishta Jubbaland. Al-Shabaab ayaa weli dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana ay kasoo abaabulaan weeraro arbushaad ah oo ay ku ekeeyaan inta badan xeryaha ciidanka ee ku yaala halkaasi, walow marar badan ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalkuba ay qaadayeen gulufyo adag oo ay ku xanuujiyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Xildhibaan Masaari ah ayaa sheegay in go-aanka Qaahira ay ciidamada ugu direyso Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka xasilinta Midowda Afrika uu yahay mid sharci ah oo ay si buuxda u taageersan yihiin Muqdisho iyo Midowda Afrika, isaga oo meesha ka saaray diidmada Itoobiya oo uu ku tilmaamay isku day xasilooni darro ay ugu abuureyso Itoobiya. Mustafa Bakri oo ka tirsan baarlamaanka Masar ayaa u sheegay wariyeyaasha in dirista ciidamadani ay ku timid codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo ogolaanshaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, taasoo siineysa sharciyad buuxda. Waxa uu sheegay in dhaleeceynta Itoobiya ay tahay mid aan la aqbali karin oo keliya looga gol leeyahay in lagu kiciyo xasilooni darro gobolka. Hadalladan ayaa daba socda war Soomaaliya ay soo saartay 26-kii Agosto, kaasoo lagu sheegay in ciidamo Masaari ah ay ku biiri doonaan howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ee USOM, toddobaadyada soo socdana la filayo inay gaaraan Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaase sheegtay in cutubyadaasi ay tababar kusoo qaateen magaalada Qaahira, islamarkaana la dejin doono gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Gedo, halkaasoo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa xulafada la ahba ay kula dagaalamayaan dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ciidamada Masar waxay taageero toos ah siin doonaan ololaha Soomaaliya ee ka dhanka kooxaha argagixisada, iyadoo islamarkaana xoojinaysa xasiloonida dowladda, ayuu yiri Bakhri, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ka qaybgalka Qaahira uusan xiriir la lahayn muranka kala dhexeeya Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee Abay. Horaantii toddobaadkan, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waa Suleymaan Didefo ayaa u sheegay telefishinka Universal in dowladiisu ay kasoo horjeedo geynta ciidamada Masar, isaga oo sheegay in Addis Ababa ay si weyn uga walaacsan tahay qorshahaas. Danjiraha ayaase tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidankaasi Masar, waxaana uu diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Annagu ma nihin kuwo cabsi qaba ama dareemaya khatar, waana awoodnaa inaan isdifaacno, ayuu wareysigaasi ku yiri Danjire Suleymaan Didefo. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecannana, jamhadaha Faano iyo Olla ayaa midibo kiisa kale iska fogeeyey warar sheegaya inay u midoobeen la dagaalanka dowladda Itoobiya, mid kastaana uu hadaf gaar ah u ordayo. Kooxaha mintidiinta ee ka dagaalama goboladaasi Amxaarada iyo Oromiya ayaa beeniyey warar sheegaya inay wada hadallo iyo heshiis ay ku gaareen Maraykanka, taasoo la xiriirta gaashaanbuureysi ka dhana taliska Abiy Axmed. Dhowaan waxaa soo baxayay warar sheegaya in kooxahani mintidiinta ah ee ka dagaalama goboladaasi Amxaarada iyo Oromiya ay heshiis is-afgarad ku gaareen Maraykanka oo ay ku heshiiyeen inay hal far noqdaan, halganka dowladdana halkoodaas ka sii wadaan. Balse waxa ay ku sifeeyeen wararkaasi inay yihiin been abuur lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshadaba. Afhayeen u hadlay jamhadda Olla ayaa sheegay in halgankooda uusan ku saleysnayn kursi iyo xil midkoodna, balse ay u halgamayaan shacabkoodaas Oromada ah iyo sidii ay uga xoreyn lahaayeen talisyada gumeysi ee isaga kala dambeeyey xukunka.
Magaca ay ku halgamayaanna uu yahay magac qowmi, iskana fogeeyeen wararkaasi sheegaya, isagoo iska fogeeyay wararkaasi sheegaya inay gaashaanbuureysi la sameeyeen jamhaddaasi ay Amxaaradu leedahay ee Fano. Jirenya Gudeta oo ah sargaal ka tirsan jamhadda Ola oo isna wareysi bixiyey ayaa sheegay inaysan jirin kulan dhex maray dagaalyahanada Fano iyo Ola oo ka dhacay xadka labada ismaamul, waa Oromada iyo Amxaarade, sidoo kalena uusan jirin inay dibadda ku heshiiyeen, hadafka ay u halgamayaanna uu yahay mid qowmiyadeed iyo sidii ay uga hoos bixi lahaayeen gumaystaha, waa sida uu ku sheegay wareysiga. Dhankooda saraakiil u hadashay jamhaddaasi Faano ayaa iyaguna beeniyey doodahaasi, iyaga oo sheegay inaysan jirin baahi xilligaani loo qabo in la mideeyo jamhadaha Oromada iyo Amxaarada oo midba hadaf gaar ah uu u ordayo. Warar goorsii horreeyey la baahiyey ayaa se tibaaxaya in jamhadaha Ola iyo Faano ay inta badan howlgallo siman ka sameynayeen gobollada xadka, iyagoo oo si wada jira oo la dagaalamayay ciidamada dowladda, balse waa ay beeniyeen wararkaasi. Dowladda ayaa horey u sheegtay inay diyaar u tahay inay aqbalayso oo ay soo dhaweyneyso kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi haddii ay joojiyaan falalka guracan ee ay ka wadaan dalka. Isbuucyadii lasoo dhaafayse waxa ay warbaahinta dowladda Itoobiya aada u tabinaysay in maleeshiyaad ka tirsan labadaasi kooxood, waa Faano iyo Ole, ay aada isugu soo dhiibayeen talisyada ciidanka milatariga Itoobiya, iyagoo ugu baaqay ciidamada kale ka dagaalamaya, iyagoo ugu baaqay ciidamada kale ee ka barbar dagaalamaya inay isku soo dhiibaan dowladda. Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa duqeymo ku dishay ra-iisul wasaarihii Yeman iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaarihii dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman iyo wasiiro badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ka geysatay magaalada Sanca. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay, iyada oo soo xiganaysa ilaa ay Sanca yimin, in qiimeynta milatariga Israa'iil ay muujinayso in dhammaan golihii wasiirada Xuutiyiintu ay ku dhinteen weerarkaasi lagu qaaday Sanca. Maanta kooxda Xuutiyiinta ayaa se xaqiijisay geerida Axmed Khaalib iyo wasiiro kale oo badan oo ka tirsan xukuumaddaasi Sanca. Israa'iil ayaa dhowr jeer oo hore beegsatay saldhigyada Xuutiyiinta, kuwaas oo ku beegsanayay saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan kooxdaasi Xuutiyiinta iyo weliba xukuumadooda Sanca. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.